Oo ah Xildhibaan Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago wixii shalay dhacay inay ahayd inqilaab lagu soo qaaday xarunta baarlamaanka, taas oo caddayn karto ciidamadii meesha yimid iyo ciidamadii la soo dhigay waddooyinka, oo taasoo ay markhaati ka yihiin shacabka Soomaaliyeed guud ahaan inta ku dhaqan magaalada Muqdisho. Shalay waxaan ognahay in la keenay wixii ciidan ahaa ee furmaha ku jiray ee loogu talagalay inay wax ka qabtaan amniga. Waxaa ka mid ahaa ciidamada loo Danab, waxaa kaloo meesha joogay booliiskii, nabad sugiddii, asluubtii dhammaan, taasoo loogu talagalay in lagu afgembiyo xarunta baarlamaanka. Aniga ma garan karo sababta loo rabo in la afgembiyo xarunta baarlamaanka, laakiin waxaan caddaynayaa wixii shalay dhacay inay ahayd inqilaab loogu talagalay in lagu afgembiyo xarunta baarlamaanka. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka caddeeyo in taliyaasha ciidanka aan dhexdhexaad ahayn, taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliiska, taliyaha militariga, kulligood dhexdhexaad maaha. Waxaan kaloo dhexdhexaad ahayn wasiiradoodii, wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga oo ah saxiiyayaasha mooshinka. Waxayna saynu u dhaqmaayeen way caddayd inay dhinac ka socdaan oon dhexdhexaad ahayn. Waxaan aad uga xumahay in taliyaasha ciidanka oo loo xil saaray amniga, mas'uuliyadna ay ka saaran tahay muwaadin kastoo Soomaaliya, inay shalay dhexdhexaad ahayn. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirto waddankan madaxweynuhu leeyahay. Markay waxaasoo dhan dhacayeen isaga wuu joogay, xaadir buu ahaa, mana ka hadlin. Taas waxay caddaynaysaa inuu raalli ka yahay, uu isagana qayb ka yahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan wada ognahay 8-dii February markii lasoo doortay farxaddii iyo mashxaraddii shacabka Soomaaliyeed ay mashxaradayeen iyo sida loogu faraxsanaa, inuusan ka soo bixin wixii laga sugaayay, uu si kale oo ka duwan u dhaqmay. Waxaa kaloo haddana iyada meesha ku jirto xalay in loo yimid ilaaladii guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka waa shakhsiga labaad ee waddanka, madaxweynaha ka sarreeyo, qofka labaadna waa isaga. In si fal ulaka ah taliyaasha ciidanka ay u yimaadeen ilaaladii khaaskeed oo guddoomiyaha lagana kaxaystay, oo haatanna AMISOM keliya ay waardiyeynayso. Sababta loola kaxaystayn ay tahay shalay brotokoolkiisii isaga markay tageen xarunta baarlamaanka oo horeyn ula imaan jireen, sabab aad ula imaadeen darteed in loo kaxaystay. Waa fal afgembiya oo cad oo bareer ah oo loola soo kacay xarunta baarlamaanka iyo guddoomiyaha golaha shacabka. Waxaa kaloo jirto handadaado, hanjabaadyo loo geysanayo xildhibaanada golaha shacabka oo dhinacan golaha badbaadada baarlamaanka ka mid ah. Waxaan leenahay waddanka dimuqraadiyad buu ku shaqaynayay, madaxweyne Farmaajoan kusoo dooranay, Xasan Prime Minister Xasan Cali Khayraan ku keenay, wasiiradan ku ansixinay. Shalay markii doorashada madaxweynaha dhacaysay, madaxweyne Farmaajo wuxuu soo jeediyey in xarunta iskool boolisi aan lagu qaban karin doorashada madaxtinimada. Sabab taliyaha booliiska oo hadlay oo yidhi laba taliya, laba askari oo laba sarkaal oo ka mid ahayd booliiska Soomaaliyeed oo xildhibaano soo noqday inay codkooda siin doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaas darteedna uu u yidhi laguma qaban karo xarunta booliiska. Maanta annagana baarlamaanka Soomaaliya, xarunta golaha shacabka, waxaan leenahay shir laguma qaban karo, taliyaasha ciidankaan dhexdhexaad ahayn, wasiiradiiyaa mooshinka wado. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa inta khilaafkan laga xalinaa oon soo jeedinaya ka xildhibaan ahaan in lagu qabto kulanka soo xigo ee hangarka ama meel kaloo dhexdhexaad ah oo aan annaga ku kalsoonahay. Waana mahadsantihi.
Ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka, waxaan halkan ka caddaynayaa arrimihii shalay ka dhacay meeshan ee golaha shacabka lagu soo weeraray inay ahayd afgembi siyaasadeed oo aysan ahayn doorasho, oo aysan ahayn ixtiraam, oo aysan ahayn maaragtay transparency aysan ahayn. Xukuumadda oo adeegsanaysa muxuu ahaayey dariiq kasta oo ciidankii lagu talagalay inay cadowga la dagaalamaan furmaha ka soo bixiyey, oo maaragtay jid kasta iyo meel kasta xiray, oo ku talagalay si afgembi ah inay uga ridaan muxuu ahaaye guddoomiyaha golaha shacabka, ay yidhahdaan waa la riday, oo maaragtay iyagoon isticmaalaynin, raacaynin sharciga iyo dastuurka.
Ayay ku talagaleen inay si afgembiya maaragtay uga ridaan, kabacdina ay maaragtay dad ayaga u shaqeeya ay saartaan. Ujeeddadoodu taasay ahayd. Waxaa kale oo runtii wax lala yaabo ah taliyaasha ciidamada oo ah runtii astaanta qaranka lagu yaqaano, ilaaliyaha shacabka lagu yaqaano, inay u adeegsadaan inay xildhibaanadii golaha shacabka ay maaragtay ku soo weeraraan oo ay u soo horkacaan. Runtii waa nasiib darro oo Soomaaliya u soo hoyatay. Waxaan dhihi karaa muxuu ahaayey taliyaasha ciidamadu waa astaan qaran. Waxaa laga rabaa inaysan ku milmin maxaa la yidhaha siyaasadda iyo isqabqabsigeeda inaysan ku milmin. Wixii xaqaana inay u hiliyaana laga rabaa. Ma ahan inay yidhaahdaan amara la isoo siiyo keliya ma ahanin. Ujeeddadu amar waa ka weyn tahay. Waxa yaalla waxay tahay dantii qarankaa taalla. Meel dan qaran lagu duduminaayo waxaa la dhihi karaa runtii qofka amar lagu siiyo inuu danta qaranka dudumiyaa waa qof macnihii maaragta aan Soomaali u shaqaynaynin. Waxaa la og yahay saddex hay'adood ee dowladdu ka samaysan tahay, muxuu ahaayey golaha garsoorka waa la og yahay, xukuumaddaa soo magacowda. Qof kasta wuxuu ka baqayaa in xilka laga qaada haddii sidii caadil macnihii caadada u ahayd haddii macnihii maaragtay oo u shaqayn waayaan. Tan golaha shacabku waa macnihii keli ah, waa meesha keliya u bannaan oo lala xisaabtanta xukuumadda. Iyadaa lagu soo duulay, waxaa la rabaa in la afgembiyo, waxaa la rabaa inay xukuumadda u shaqaydaa la rabaa. Runtii mana qaadanayno, arrin saxana ma aha. Soomaalida meel kastay joogaan waxaan uga digaynaa in ay ka digtoonaadaan. Golaha shacabku waa afhayeenka shacabka. Golaha shacabka haddii la dumiyo shacab macnihii ma jiraayo, dowladnimaduna ma jirayso. Waayo xukuumaddu waxay wakiil uga tahay waa fulin, waxay wakiil shacabka uga tahay inay u khidmayso. Meeshan waxaa lagu joogaa dastuur iyo sharci. Awood milatary laguma joogo, lagumana kala adko. Waxaan dhihi karaa waxa kale oo masiibo ah in ilaaladii guddoomiyaha golaha shacabka in maaragtay lasoo amray, taliyihii ciidanka xoogga lasoo amray oo la yidhi ka soo qaad ilaalada, ka soo qaad in la yidhaahdo. Runtii waxaan dhihi karaa guddoomiyaha golaha shacabku waa qofka ku xiga madaxweynaha. Ma habboonayn, aragti saxa ma aysan ahayn, wax la qaadan karana ma aha. Waxaa la dhihi karaa waa afgembi labaadaa la dhihi karaa. Haddii sharci la rabo, sharciga qof walba waxaa la rabaa inuu u hoggaansamo. Waxaa la rabaa inaan qof la ixtiraamin, waxaa la rabaa in sharciga la ixtiraamo. Sharcigu asagaa ah waxana mideeyo isagaa ah. Ma ahan qofku waxa uu rabo inuu samaysto ma ahan. Waxa la aqbali kara ma ahan in qofku waxa uu rabo keliya inuu ku dhaqmo ma ahan. Qof kasta oo annaga naga mida oo golaha shacabka ka mida waxaan ku boorinayaa maantay haddii ama wax loo ballan qaaday ama aragti kaletaba ay jirto ama taageero kale ay jirto in uusan burburinin golaha shacabka. Xukuumadda waxaan uga digayaa haddii golaha shacabka ay burburiyaan iyaguna ma sii jiri doonaan. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa aragtidii uu qaatay oo ahayd inuu soo kala dhex galo in uu mar labaad istaago. Waa ilaaliyaha dastuurka, waa ilaaliyaha dastuurka, waa ilaaliyaha dastuurka. Haddii aan dastuur jirin madaxu ma jirto, madaxweyne ma jiro, xukuumadda ma jirto, wax jiri doonaha ma jiraan. Waxaan leeyahay yaan lagu tumanin oo yaan lagu tumanin dastuurka, yaan lagu tumanin dhihi doonaa. Waxaan leeyahay ha loo hoggaansamo dastuurka iyo kala sarraynta. Waxa lagu kala sarreeyaa waa dastuurka, waxa la isku xushmeeya waa dastuurka, waxa loo hoggaansamaa waa dastuurka. Waxaan rabaa inaan mar kale meeshan gareeyo ummadda Soomaaliyeed oon u sheego Soomaalidu ha ogaadeen waxa u haray oo gacantooda ay ku hayaan oo shacabka macnihii ka turjumaan inay yihiin golaha shacabka. Haddii ay tahay doorasho diyaar ayaa loo yahay wakhtigay doonto iyo meeshay doonto, laakiin waa inay joogaan goobjoogayaal ka cadaalad samayn kara oo arki kara waxa meesha ka jira. Waa haddii doorasho ay tahay. Laakiin ma aqbalayno, ma yeelayno, lama yeeli karo in muxuu ahaayey koox yar ay sameeyaan ay yidhaahdaan ha lagu orriyo guddoomiyihii xeer hoosaadkaa la beddelay, hadda guddoomiyaha la riday, wax la aqbali kara maaha.
Transparent ma aha, doorasho ma aha, wax lagu qanci kara ma aha. Doorasho madaxweynaha doorasho ku yimid waa inuu u hoggaansamaa doorasho iyo dastuur inuu u hoggaansamo wey. Xukuumadda waxaan leeyahay runtii waa nasiib darro, waa nasiib darro, waa nasiib darro, waa nasiib darro in xukuumaddu ay golihii shacabka inay burburido ay u soo istaagto, waa nasiib darro. Waxaan leeyahay wasiirada xildhibaanada ah, sida wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga, kan maaliyadda, ma shacabkaad u shaqaydaan mase shacabka dudumintiisa iyo dhibaatadeeda aad u shaqaydaan? Waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaali ha u istaaga arrinkan. Ma ahan muxuu ahaayey khilaaf ma ahanin, waa wax aan runtii la aqbali karin, waa macnihii burbur iyo meeshii laga soo noqday in dib loogu noqdo, wax la aqbali karana ma aha. Waxaan ku soo ganaanudaya hadalkayga, fariinteedu waxay ku socotaa ummadda Soomaaliyeed, waxay ku socotaa ciidamada Soomaaliyeed. Waxaa laynka rabaa inaad ilaashataan xukuumadda, muxuu ahaaye dadka daacadda u ah ee dowladda, golaha shacabka inay ilaashataana loo baahan yahay, sharci dejiyaasha inay ilaashataana loo baahan yahay, xukuumaddana inay kula xisaabtamaan wax kastoo qalad samaynayso waa looga baahan yahay. Ma aan qofku qalad iyo sax inuu u hoggaansamo, qofku wixii qalada inuu yidhaaho waa qalad, wixii saxana inuu hoggaansamaa laga rabaa. Waxaan leeyahay aan isku meel uga soo jeesanno muxuu ahaye qaswadayaasha iyo qalad sameeyayaasha, aan isku meel uga soo jeesanno.
Bismillaah, magacaygu waa Xildhibaan Sacdiya Yaasin Xaaji. Waxaan rabaa maanta xildhibaanada inta ka hadlay intii iga horreysay ayaan la qabaa fikirka. Onle waxaan rabaa inaan ku daro dhibaatadii shalay ka dhacday golaha baarlamaanka oo ahayd in lasoo weeraray. In anigu waxaan ka mid ahaa xildhibaanada gudaha ku jiray oo nasiibka u yeeshay, kamaanu badnayn 25 oo soo galay, intii kale bannaanka lagu celiyey. Waxayna ahayd dhibaatada ugu badan oo aan rabno inaan ka cabanno oo meediyaha u sheegno oo Soomaali weyn aan u sheegnona waxay ahayd in ciidan nala dul keenay. Ciidankii nala dul keenana waxay ahaayeen ciidankii qaranka ay lahaayeen oo Al-Shabaab iyo loogu talagalaya qaraxyada inay ilaaliyaan. In baarlamaan loo soo kaxaysto waa ayaan daro ummadda ugu horraysa, waana wax laga soo gudbay. In ciidan baarlamaan loo isticmaalo waa wax waqti hore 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 ugu dambaysay. Mideeda kale waxaan rabaa inaan inta ka caddeeyo taliyayaasha ciidanka waa cambaaraynaya, wasiirka amniga, kulligood cambaar baan usoo jeedinayaa khaladaadka ay ku isticmaalayaan oo iyo xoog sheegashada iyo digtitoornimada ay samaynayaan, oo weli caada taliyayaashii ay derbiyada kaga leeyihiin waxaanu qaban lahayn, waa baabi'in lahayn iyo waxbaan layn lahayn ay la soo istaagayaan derbiga oo kaamarada idinka hortiina idinla yimaadeen, xildhibaanaan layn rabnay ay leeyihiin. Weli caado waa wax inay iscasilaan ay waajib tahay weli caado. Marka midda ugu horraysa waxaan kale oo rabaa inaan halkaan ka caddeeyo oo aan maanta idiin sheego bahda meediyaha: baarlamaanku waa sharci dejiya, madaxweynaha waa dadkii saaray oo bosishinka xeerkaas ah dadkii u doortay baanu ka mid ahayn annaga. Dadka xataa aniga waa iga fariin darbiyada waxa kusoo qoraya, waxaa arkaysaa xildhibaan baa Farmaajaha waxaa laga sheegay sidaa iyo sidaa. War dadka dadweynaha ah waxaa ogaataan baarlamaanku inuu isagu dhalay madaxda maanta joogta, hadday tahay madaxweynaha ugu sarreeya. Annaga shalayto baarlamaanaha codkayagii aan siinay buu ku fadhiyaa, berrina waa kala noqonaynaa haddii waddanka uu u dhaartay uu ka soo bixi waayo. Horta taa inaa madaxiina gelisaan. Shacabweynaha Soomaaliyeed ma aysan dhicin, nolosha lagama arkin, meelunba meediyaha waa ka wada aragteen. Ciidankii furimaha ku jiray oo dhan baa shalay lasoo saaray. Maalin walba qarax baa dhacaya, waddooyinkii waa wada xiran yihiin. Soomaaliya dadkii masaakiinta oo shacabka ahayd hal qofoo suuq aada ma leh. Dadkii ciidanka ahaa lahayd inay nacam waddooyinkii u furfuraan waayo waxa waddooyinka loo soo jeediyey. Waxaana taa ka mas-uula waa madaxweynaha waddanka qaranka u dhaaftay. Ani intaasaa rabaa inaan idiin sheego. Waxaan u soo jeedinayaa mar labaad madaxweynaha, dhaartii aad dhaaratay waxay ku jirtaa meel kastoo meediya ah. Sharaftii aad dhahaysay xildhibaanada aad shalay u mahad celinaysayna meel kastoo meediya ah bay ku jirtaa. Markii lagu dooranaya hadalladii aad ku hadlaysana madaxweyne meesh meediyahay ku dhex jirtaa. Marka waxaan ku leenahay ka soo bax luuqa aad ku jirtid, mas-uulka aa u dhaaratay oo Ilaahay kugu og yahayna waajibkeeda ka soo bax. Madaxweynaha anigu cid kale ma raba inaan cabaareeyo, cid kale inaan wax u soo jeediyo ma raba. Only madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo baawarka annaga aan siinay ayaan la hadlayaa. Waana mahadsantihiin. Waxaana ku leeyahay madaxweyne, u soo jeenso ummadaada. Wixii aan shalay Xasan ku cambaaraynaysay, wixii shalay aad ku maagaysay dawladda kaa horraysay, waad dhaaftay xadkeedii.
Waana ceebowdeen. Dawladdu waxaan ku leeyahay shacabkaa fiirsa, xildhibaanadana ha ixtiraamto.